Wadamada Britain, Denmark iyo Norway ayaa ogolaaday afar heshiis oo ay la gelayeen dowladda Somaliland si loo wanaajiyo kaabayaasha muhiimka lagu taageerayo kobcinta dhaqaalaha. Mashaariicdan oo mudnaanta koobaad siinaya wejigii labaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland ee DP ayaa ah mid horumarin doona nolosha boqolaal kun oo dada oo ku nool guud ahaan deegaanada Somaliland. Heshiiskan cusub oo lagu taageerayo mashaariicda wadooyinka, taskiilaadka fudaydinaya goobo ku haboon dhanka beerashada, nidaamka biyaha iyo sidoo kale dekada kalluumaysiga ku haboon ayaa dardar gelin doona kobaca dhaqaale oo anfacaya gobolka, islamarhaantana looga faa'iidaysan karo si ambaqaadka geediga nabadda, deganaanshaha iyo xasiloonida ka jirta Somaliland, oo suuragal ka dhigi karta in lagaga gaashaanto masiibooyinka soo socda, sida lagu baahiyey qoraal wadajir u soo saareen saddexdan wadan. Mashruuca koobaad ayaa ah mid lagu taageerayo wakaalada biyaha magaalada Hargeysa sidii biyo ku filan u heli lahayn shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Sanduuqa horumarinta Somaliland wejigiisa labaad waxay sii wadi doontaa taageerada ay siinayso wakaalada biyaha Hargeysa, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay wadamadan, sidii biyo ku filan oo nadiifa loo siin lahaa shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaanu mashruucan wakaalada biyaha Hargeysa u suuro gelinayaa inay ka hesho 4000 oo mitir kuyub oo biyaah oo u dhiganta in ka badan 23,000 oo foosto maalintiiba. Mashruucan oo laga hirgelin doono deegaanka Laasduure oo ka tirsan degmada Daarasalaam oo jihada dhanka waqooyi ka dhacda Hargeysa, islamarhaantana masaafaan u jirta in ka badan dhowr iyo 20 kilomitir, ayaa qayb ka noqonaysa mashruuca biyo balaarinta caasimada Hargeysa oo lagu rabo inuu qaybo badan oo ka mid a bulshada Hargeysa ku dhaqan ay ku helaan biyo ku filan oo nadiifa. Waxaana muddooyinkii ugu dambeysay si aada loo dareensanaa qorshayaasha xukuumadda ee gogolxaadhka mashruucan, iyadoona guud ahaanba deegaanada degmada Daarasalaam laga madnuucay qodida ceelasha biyaha ee dadku si gaaraneed u qodanayaan, si aanay saamayn ugu yeelan mashruucan ballaadhan ee lagu waday inuu qaybo badan oo ka mid a bulshada ku dhaqan Hargeysa ay si weyn uga faa'iidaystaan. Mashruuca labaad ayaa had samayntii sidoo kale dayactirka wadada weyn ee isku xidha magaalooyinka Burco, Sheekh ilaa Berbera ee gobolada Togdheer iyo Saaxil, oo ay qayb ka yihiin buundooyin iyo sidoo kale biriijo dib u habeyn casriya lagu samaynayo, taasoo suuro gelin karta in si fudud oo sahla bulshadu isugu kala gudubto goboladaasi. Mashruuca saddexaad ayaa noqonaya maarinta dhanka dhulka ee gobolada Awdal iyo Maroodijeex, si dhankooda u noqdaan goobo u sahla dhanka beerashada. Mashruucan waxa uu horumarin doonaa wax soo saarka dhanka beeraha ee beeraleyda yaryar, iyadoo loo marayo tayeynta ciidda iyo ilaalinta biyaha iyo tababaro la siinayo beeraleyda ku dhaqan deegaanadaasi. Mashruuca afraad ayaa ah dibudhiska dekada kalluumaysi ee deegaanka Maydh ee gobolka Sanaag. Mashruucan ayaa mid horumarin doona isku xidhnaanta dhinaca badda ee u dhexaysa Berbera ilaa deegaanada kale ee dhanka bariga gobolka Sanaag iyo qaybo badan oo ka mid a gobolka Togdheer, kaasoo lagu kobcinaya sabrahaantana kor loogu soo qaadayo kalluumaysatada deegaanadaasi. Safiirada dowladaha Britain, Denmark iyo Norway oo dhankooda ka dareen celiyey mashruucan ayaa si isku mid a hoosta uga xariiqay sida ay uga go'antay in garab lagu siiyo Somaliland taageerada dhanka kaabayaasha dhaqaalaha.